Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Wasiiradii kasoo kala jeeday Puntland iyo Jubbaland waxay bilaabeen inay iscasilaan, iyaga oo qaba tabashooyin iyo culaysyo maamulkooda saaran, isla markaana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab uga soo horjeedo jiritaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Go-aanka wasiiradu ay qaadanayaan xilligan ayaan rabaa in aan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo. Wasiiradii Daarood madaxweynihii dowladdiisii bay kasii baxayaan. Ninkii Xamse ahna waa wareeriyay. Mar kastaba wasiira iscasilaya, isla markiina booskiibuu buuxinaya, taasoo ka dhigan iscasilaadana inay tahay mid sii socon doonta. Go-aanka aadan ogeyn oo ay qaateen siyaasiyiintii Daarood wasiirada ka tirsanaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma laga yaabaa in dhammaan xubnaha dowladda federaalka ka tirsan ee u dhashay beesha Daarood inay qaataan go-aan kadib markii uu madaxweynuhu yidhi arrimaha dowladnimo ee Soomaaliya Daarood kala tashan maayo? Iyadana waan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogi doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa aad loo isticmaalayaa wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhahdo Cali Xoosh, oo la aaminsan yahay inuu yahay qof aan kala jeclayn Daarood la xumeeyey iyo mid aan la xumayn, kaasoo kaalinta labaad ku jira markii loo eego Xamse Marxuum. Waa marxuumka asna kasoo jeeda Majeerteen ee gacanta dowladda Xasan Sheekh ku jira ee aan kala jeclayn silaca iyo dhibaatada dadkiisa haysta. Cali Xoosh ma laga yaabaa inuu dadkiisa u damqado, mise sidii Xamse oo kale ayuu xaalkiisu yahay? Si guud ayaan idiin bari doonaa siyaasiyiintan hadda damiirta le iyo kuwa aan damiirta lahayn oo intaba ka wada tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynayaa. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan gudbiyaa, aniga shaqadayda ha igu heefin. In lasoo bandhigo xaqiiqda jirta dawaa ku jirtay. Dadka qaarkood waxay maleeyaan in wax lagu xumaynayo. Maya, wax lagu xumaynayo ma jiro, cid lagu dhibaataynayo ma laha. In wixii jira la ogaado dowladnimadii faa'iido u tahay, dastuurkii faa'iido u tahay, jiritaanka iyo midnimadii faa'iido u tahay. Ogow marka, mar kasta oo wax la iftiiminayo waxbaa la saxayaa. In qaladaadka la arkana waa wax weyn. Maxaa ka xanaajiyey siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland? Waxa ay ku xanaaqeen ma saxba mise waa qalad in lagu taageera aan mudnayn? Waxaan u fiirinaynaa marka si dastuur ahaan, si Soomaalinimo iyo si xaq ah. Intaasaa muhiim noo ah. Haddaad adigu ku qanacsan tahay iyo haddaadan ku qanacsanaynba, Cabdullahi Balwaan shaqo kuma laha. Muhiimadda inaan dadka wixii jira u sheega ayaa iga go-an aniga. Xaq bay u leeyihiinoo in dadkooda ay u hiiliyaan waa qasab, waana dastuuri. Koo, xaq bay u leeyihiinoo waxa ay kuraasta ku matalayaan waa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qaladka ay arkeen oo kalifay muxuu yahay? Madaxweynihii dalka wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland kala tashan maayo doorashada dalka. Saamigii ay Daarood lahaayeenna waa Jubbaland iyo Puntland. Inaan aad isku baranaa muhiim. Xubnaha wasiirada ku jira meesha ya waxba yaysan qiimo kula lahaa. Qiimaha waa waxa lagu heshiiyey. Muxuu yahay? Federaal. Federaal waa maamul goboleed, soo maa? Waxa lagu heshiiye dowladnimada ku dhisantaha maamul goboleedkaasi waay. Haddii maamul goboleedka lagaaga badiyo, waxba kuu soo kordhin maayo. Ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo gudadeed oo Daarood ka soo jeeda waxba soo kordhin maayaan. Cali Xoosh iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, Majeerteen iyo Dhulbahanta maanta maxay u tari karaan? Maaragtan iyagoo ka hadlaya xadgudub Majeerteen ama xadgudub dhul nimanka la yidhahdo Ogaadeen? Maaragtan Cali Xoosh oo ka hadlaya xadgudub Majeerteen? Maya, ma ka hadli karo. Xamsana maya, kama hadli karo xadgudub Ogaadeen. Marka labadaasi marxuum matalaada federaalka shaqo kuma laha. Taasna inaad ogaataan, fahamtaan, dhadhamisaan, dareentaan ayaan jeclaan lahaa. Haddii marka federaalka lagugu ciiro ama lagugu bahdilo, dowladnimada Soomaaliya waad ku bahdilan tahay. Xasan hadda wuxuu yidhi, madaxweyne Axmed Madow markuu yidhi, "War heebe, anigu Jubbaland baan matalaaye, Puntland ii keen, SSC na ii keen," wuxuu yidhi SSC maba aqoonsaniba, Puntlandna dagaal baa nagala dhexeeya, inaan u joojiyana ma rabo, ee adigu walaalaha meeshan ku gowracayo markhaati ma ka noqonaysaa? Axmedna waa diiday.
Dagaalka lagu hayana waad aragteen, dagaalkii shalay Puntland lagu hayana waad aragteen, dagaalka guud ee Daarood lagu hayana waa loo wada jeedaa. Marka inay wasiiradu iscasilaan sow xaq maaha? Dadka qaar ee qabiilku u daashadana waxaan leeyahay, inta maanta Daarood lagu hayo haddii Hawiye lagu hayn lahaa, Hawiye qayladhaantiisa intay ugu soo gaari lahayd, waa wareey, war istaagaay, war dhibaataa dhacday, war Hawiye waa u dhammaatay. Meeqaa ooyi lahayd, meeqaa qayladhaami lahayd? Dhibka maanta qofka kala haysto berri aduu ku qabsan doonaa. Hawiye waa u nasteexaynaya. Maanta Daaroodaa dhulka lagu jiidaa, indhahaad ka daawanaya, soo maha? Berri hadiidan madaxweyne Daarooda markuu yimaado, Hawiye idinkana in dhulka laidinku jiido. Haddaad diidana waa idin xasuusinaya. Ma xasuusataan sanadihii 2022, 2023, 2024? Adigii wixii meel aad dhigato ayaad berri cunaysaa. Waxaa berri meel ku yaalla waa waxaad adigu maanta meel dhigatay. Almuhiim, wasiiradii Daarood ayaa ka baxaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xiga wasiiro kale oo hadda soo socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Saadaam Maxamuud, ayaa xilka iska casilay. Xildhibaan Saadaam wuxuu yidhi, aniga Puntland uu kasoo jeedaa, aniga habka ay dowladdu wax u wadda markaan arkay, waxaan qaatay go-aan ah inaan dadkayga la mid noqdo oo aan markhaati ka noqon meel dadkayga lagu dhibaateynayo. Halkaasuu ka baxay. Meeshii yaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray dad yaroo kooban. Qaarna waa iscasili doonaan, qaarna isma casili doonaan. Horta Daarood laba marxuumuu leeyahay. Marxuumka koowaad waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marxuumka labaadna waa odaga miskiinka ee wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaba, Cali Xoosh. Labadaasi Majeerteen iyo waxay kasoo kala jeedaan iyo Ogaadeen. Waxay raalli ka yihiin Ogaadeen meesha lagu qalayo inay albitara ka noqdaan, macnaha markhaati. Nina in Majeerteen meesha lagu qalayo oo markhaati ka noqdo, midna Ogaadeen meesha lagu qalayo inuu markhaati ka noqdo. Damiir male. Qaar lamidoo kalena waa jira. Marka xubnaha iscasili doona taariikhday galaya, inta iscasishana taariikhday galaya. Diiwaanka madaxda maamul goboleedyadana waxaa ugu qoran qofka maanta dadkiisa iyo maamulkiisa u heliya. Ninkii seexda berrito meeluu aado ma helayo, laakiin ninka maanta hadla ee dadkiisa garab istaaga, Xasan Sheekh waa fashili doona. Haddaad maanta Puntland iyo Jubbaland aad u hili weydo ama aad SSC u hili weydo, berrito yaad u hiilinaysaa? Yaa berri u hiiline? Yaa berri kuu hiilinay? Haddaad hadda Jubbaland iyo Puntland aad Xasan Sheekh ka raacdo oo aad iska indhatirto dhibka lagu hayo Puntland iyo Jubbaland, berri markuu Xasan Sheekh fashilmo oo doorashaha la aada la yidhaahdo, inteed kursi ka doonanaysaa? Maxamara lagugu dooranaya? Ma waxaad is leedahay Muqdisho lagugu dooran doonaa? Maya. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay, baxa, dadkaaga u tag ee kursi ka soo qaada. Maxaad samaynaysaa? Ilan hadda dunidu waa casriyo. Dadka anigay daawanaya qaarkood baa kala jooga dhulka Puntland iyo Jubbaland. Qurbajoog waxaa joogta berri tigid soo goosanaysa markaad kursi soo doorato oo ku xasuusinaysa dhibka aad reerka u geysatay. Dhibaatada taagan iyo marxaladaha iyo wasiiradan xilalka iska casilaya iyo xaaladda guracan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay, mid aan hal barnaamij kusoo koobi kara maaha. Wixii kusoo kordhaa jadwalka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.